Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad oo aan uga hadlaynay biostatisticska. Marka qaybtan waa qaybtii saddexaad, qaybtii koowaad iyo labaad soo daawo, wax badanaa ka faa'iidi doontaa ardaydeeda qaaliga. Like other mathematicians and biostatisticians need a master's degree or higher to practice. Waxyaabaha looga baahan yahay inaad noqoto biostatistician rasmi ah waxaa kow ka ah, horta marka hore waa inaad master degree ka haysataa maadada ama higher to practice or degree, master degree or higher to practice, ama khibrad badan waa inaad ka haysataa, yani wixii aad kusoo shaqeysaa, practice badan soo sameysaa. A biostatistician's journey, marka safarka qofka biostatisticianska wuxuu ka bilowdaa 4 sano inuu soo qaato jaamacadda bachelorkeeda, oo muxuu soo qaadanaa public health ay major in biostatistics waa kusoo qaadan kartaa, waa kusoo takhasusi kartaa bachelorkaaga kuwa kusoo takhasusay. Kadib mujida bachelor education waa qaadan kartaa after high school. Bachelor waa soo sheegnay, waxaa lahaa ama diblomooyin oo dugsiga sare markaa ka baxdo dibloma soo qaadan kartaa oo biostatisticska ah. Kadib bachelor haddana qaadanay public health ah, haddana wax kadib masterka ka qaadan kartaa, PhD ka qaadan kartaa. It's up to you, aday kugu xiran tahay. Declaring bachelor ama xitaa waxaa kaleeto soo qaada samayn kartaa bachelor major in statistics, bachelor lix oo majorkeedii ama ugu waxa yani aad ku takhasusaysid bachelor, laakiin takhasuskeedu uu yahay statistics ama mathematics, public health, waa maadooyinka maarata aad ka samayn karta master degree waa ka samayn kartaa markaas, ama psychology xitaa waa ka samayn kartaa. And even computer science can help. Computer science xitaa caawinaad wuu ku caawin karaa, waayo dheh adiga xog aad soo baari, xogta aad soo baarto, xog caafimaad aad inaad soo baarto, marka computer isticmaalay waa u baahan tahay computer science. Marka computer inaad wax ka baratid waa u baahan tahay, sida computerada xogta loogu waxeeyo waa inaad barataa Word, Access, Excel iyo Python, programming badanaa u baahan tahay. Marka xataa laakiin fiiri, bachelor of psychology haddaa baratid, biostatistics waa ka dhigi kartaa master ya. Public health haddaa soo baratid bachelorkeeda, master biostatistics waa ka dhigi kartaa. Okay, laakiin mid isku ogow, laakiin adiga xisaabta waa inaad ku fiican tahay, statisticska waa inaad ku fiican tahay, computer waa inaad taqaanaa xoogaa iska macquul. Skills biostatisticians must possess, skillska lagaaga baahan yahay marka ama xirfadda lagaaga baahan yahay biostatistics saa u noqoto. Marka hore waxaa lagaaga baahan yahay mathematical skills, waa inaa aqoon u leedahay xisaabaadka, to run accurate data analysis, si aad yacni u tijaabiso ama yacni u hagto wax la xiriiro ama u analyze gareyso xog. See xog u analyze gareyne? Waa inaa aqoon u leedahay xisaab, xisaab waa inaad taqaanaa. Biostatisticians must be keen problem solvers, waa inaad tahay qof xali kara problem. Ha logical reason skills waa inaad leedahay, waa maskaxdaada waa inaad wax ku xali kartaa, yacni reason waa inaa wax sabab, waa inaa wax ku xali kartaa, waxaan sababtaanay u dhaceen, why ay u dhaceen, waxaan see u dhaceen, why, see lagu xali karaa, waa inaa maskaxdaada waa fikiri kartaa. Biostatisticians must have, waa inay xataa aad leedahay strong decision making, waa inaad go'aan gaari kartaa adiga aadan cabsan. Xafiisaa madax lagaaga dhigaa ama projectiyaa lagu siiyey ama dowladdaa ku siisay ama hay'adaa ku siisay ama isbitaalka ka shaqaysida project ku siiyey, in go'aankiisu ku ad adag waa inaad tahay strong decision making. Maya inaad tirahdo go'aankaas anaa gaaray. Okay, decision making skills to settle on the right research solutions. Cilmi baarisida aad sameynaysidna, cilmi baaris u baahan tahay, cilmi baarisida aad sameynaysid meelaha laga sameynayo, yani okiyaalihii oo caafimaadka hataa adiga okiyaalihii dhan oo caafimaadkaa baratay, waxaa waaye meel walba problem ka jiro saas adaa indhaha ku eegayo oo xog ka keenayo. Marka waxaa waaye aadaa ugu baahan tahay marka inaad tahay go'aan, nin go'aan adag leh, cilmi baarista ama researchkana ku takhasusay, si fiican u yaqaano statisticska, si fiican u yaqaano xisaabtana, si fiican u yaqaano computerka, si fiican u yaqaano, go'aan adag leh, wax xali karo. Inaad tahay maskiin maskiin iyo ma ka baxda baashan. Biostatisticians are excellent writers, waa inay noqdaan qoraa, waa inaad qori kartaa, who can publish long report, report waa inaad diyaari kartaa, qori kartaa reportyo la xiriira oo caafimaadka la xiriira waa inaad qori kartaa. In a prestigious academic journal, academic journalada caalamka oo wax lagu qoro inaad ku qori kartaa, sida Biometrics Journal waa inaad ku qori kartaa, ama xitaa maxaaba journal iyo internet maxaa wax ku daawacdaaba, meesha aad ka shaqeysa laftirkeeda report kaa rabto waa inaad report u qori kartaa marka oo lagu diray. Biostatisticians need, waxay u baahan yihiin oral speaking skills, xirfad hadal waa inaad leedahay, aqoon u leedahay hadal inuunan ku dhiminaa la rabaa. Maskiin afgaaban haddaad tahay, ka leexa maadadan, qof afkiisa maali kara inaad tahay. To communicate, si aad ula xiriirto research team members, xubnaha researchka isla sameynaysiin, ilaa cilmi baaris aa u baahan tahay. Waxaa waaye Statistics macnaheedu waxaa waaye cilmi baaris xog, yani maadaama oo xisaabtan ee statisticska ay la xiriirto cilmi baaris ee inta badan la xiriirta loo adeegsadaa. Marka and study participants iyo dadka xogta cilmi baarista aad kasoo sameynaysa, projectiga aad kasoo sameynaysid sidoo kaleeto. Oral skill waa inaad dhihi kartaa: "Haye, maxaa jiro? Haye, see wax u jiraan? Haye, waxaan maxaa waaye? Saa maxay tahay? See waxaa lagu xali karaa? See waxaan ku imaada?" Tusaale ahaan waxaa la dhahay cudurka malaariyada wuxuu ka kacay Garbaharey, kaba soo qabo. Waxaa la dhahay dad badanaa u dhintay, caruur gaaraysa boqolaal u dhimataa la kaba soo qabo, Ilaahay kuma keenin. Meeshii marka waa tagtay, waxaa soo qoray goormuu bilowday cudurkan, ilaa meeqoo socday, yaa u badan cudurka wuxuu ku dhaco, dadkii yaa soo wareysanaya, dadkii carruurta ma u badan yahay, waayeelada ma u badan yahay, dadka caafimaadka qabaa soo wareysane, dadka xanuunsanaya soo wareysane. Waxaa soo wareysanaya waxay isticmaalaan, biyahay isticmaalaan, inay markaneeca xirtaan, inay waxay u baahan yihiin, sababta cudurka ku keentay, yacni ma roob maa meesha ka da'ay, ma bulaacado maa meesha daadsan, biyo fadhiisima may leedahay, wasaqda maa ku badan, kaneecada maa ku badan, maxaa u keenay, daawo noocay u baahan yihiin, dhakhaatiir meeqa camal ay u baahan yihiin, ilaa iyo cudurka ilaa intoo sii jiri karaa, ilaa intoo bilooyin sii socon karaa. Waxaa keenaysaa xog go'aan lagu gaari karo, macnaha inta miis lasoo fadhiisan karo ya. Marka participantska studygaada oo cilmi baaris markaa soo sameynaysid, dadka aad soo wareysanaysid, madaxa inaa hoos geysa ma inaad soo wareystaa la rabaa. Cudurkan goorma idin imaaday? Haye, waxaas inaad qori kartaa lagaa rabaa. Projectiga lagugu sii karaa, hay'adaha UN ka ugu shaqey kartaa ama UNDP oo kaleeto ugu shaqey kartaa haddii oo shaqo aad ka heli kartid, oo xildhibaan adeerka hadduu yahay shaqo waa ugu heli kartaa UNDP, ama hay'adda caafimaadka WHO waa ugu heli kartaa shaqo, ama dowladdaba shaqo waa ugu heli kartaa. Okay, reading comprehension skills waa inaad awood aqrineed, waa inaad wax aqri kartaa, waa inaad leedahay. Help biostatisticians waxay kaa caawinaysaa. Marka biostatistician haddaad tahay, aqrinta waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto, yeah, the industry's current research literature, maanta cilmiga meesha uu joogo, caafimaadka meesha uu joogo, meesha waxa maanta la haysto, inaad aqoon u leedahay, inaad meesha maanta biostatisticska cilmiga maanta meesha uu joogo inaad aqri kartaa la rabaa. Aqoon maxaa wax ku aqrinaya marka? English iyo af Carabi waa inaad taqaanaa. Maxaa wax lagu qoraa? Caqliga ha shaqeeyo. Biostatisticians with basic programming skills waa inaad taqaanaa, sida SQL software waa inaad taqaanaa, Python waa inaad taqaanaa, in demand aad looga baahan yahay programyada oo softwarada waa inaad taqaanaa. Biostatisticians also need, waxay u baahan yihiin time management skills, waa u baahan tahay sida loo manage gareeyo timeka, multitask, shaqo badan waa inaad wada qaban kartaa, projects, meet research deadlines, cilmi baaris. Tusaale ahaan meesha ka shaqeynaysa waxaa ku dhahay: "Waxaas noo soo baar, waxaas wax nooga keen." Waxaa haysataa muddo 3 maalmood ah ama muddo bil ah aa haysataa ama muddo 10 maalmood aa lagu dhahaa lagu qabto, muddo lagu qabto ilaa intaas inaad dhaafsiisa mar rabo. Pressurekaas inaad ku shaqeysaa la rabaa. Cilmi baaris inaad soo qorto, inaad ka keento tirakoob inaad ka keentaa lagaa rabaa oo caafimaad. Ay, what does someone do with a degree biostatistics? Biostatistics degree ka haysataa, bachelor ama master ka haysataa, maxaa intee u shaqeynay? Waxaa ka shaqeyn kartaa health organizations, hay'adaha caafimaadka, government agency, hay'adaha dowladda kala duwan, universities, jaamacadaha, private companies, shirkadaha gaarka loo leeyahay waa u shaqeyn kartaa. Waxaa marka biostatisticianska they are responsible, dadkan waxay mas'uul ka yihiin monitoring inay ku sameeyaan, monitor inay ku sameeyaan oo korjoogteyn inaad ku sameysid oo ama hagto spread of disease, faafidda cudurka, and the cause of death, iyo sababta keenta dhimashada, to protect the population, si populationka loo protect gareeyo, loo difaaco populationka, sida dhibaatada looga qaado waa inaad barataa, waa inaad monitoring ku sameyn kartaa, indindhayn waa inaad ku sameyn kartaa, evaluation and monitoring waa inaad taqaanaa, waa inaad aqoon u leedahay, yacni habka loogu sameeyo, ma aragtaa, wax loo indha indheeyo, loo soo qabto, loo baaro, waxaan oo yacni looga asalkiisa waxaan meesha ka imaaday in la gaaro oo aad asalka meesha aad qabataa la rabaa, yacni asalka waxaan meeshay ka yimaadeen. Cuduraa dilaaca, waxaa leedahay cudurkan asalkiisa intuu ka yimid, salka waa in laga soo gooyaa baalka. Ma fahamtid? Geedka waxaa waaye haddii kor calaamyaal laga jajaro, haddana waa soo baxaa leh. Salka waa inaa xididada waa inaa isu siibtaa cudurka meesha ka dilaaca, ama projectyaa lagu diraa. Marka mid igu ogaa marka taas intaas ma aragtaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa the end. Laakiin waxaa rabaa statistics markaad tahay waa inaa aqoon u leedahay xisaabaadka iyo cilmi baarista, waayo adiga shaqadaada 90% waxay xoogga saaraysaa tirokoob iyo cilmi baaris iyo project iyo cilmi baaris lasoo qoraayo iyo meel wax lagaaga diraayo. Marka waa inaa aqoon u leedahay waxaa intaa aan soo sheegay. Aada umahadsantihiin, waqtiga inaan kugu dhameeyo ma rabo. Biostatistics intaanay nooga eg tahay, qeybahan saddexdan qeyb iyo maadooyin kale aan iskugu nimaadno. Aada umahadsantihiin.
Haye, aan isla kaftanno, asxaabteyda qaaliga. Haddee ibashala subscribe, asxaabtana gaarsii. Subscribe halaygu badiyo kanaalka. Daawashada way badan tahay, laakiin subscribe waa yar tahay. Ala kala kiciyo kanaalka yaa.